Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan dembi baarista ah, ficilada dilka ku jira iyo qaabka arxandarrada ee dilka loo geysanayo idinkaa yaabi doona. Laakiin hal mid ka raali ahaada haddii aad qisadan dhexdeeda sarqan iyo waxyaalahaad ka maqashaan, waayo xilligan qisada duubayo maalin ma ahan, galabna ma ahan, waa xilli habeen ah, waa xilliga loogu talagalay in la seexdo. Saacaddu waa 8-dii fiidnimo, waa salaada cishe kadib. Marka qisadan waxaa ugu talagalay subaxda inaad duubo oo galabtii inala soo wadaago, laakiin way dhici weyda, anigaa mashquulay. Marka waxaan isiri subaxdin waxaa dhici karta howlo kale inaad yeelatid, habeenka iskaba sii duub. Saasay tahay istuudiyadii ama meesha aan ugu talagalay qisada inaan ku duubo kuma duubayo. Qolkayga laabtoonkaa soo qaatay, bannaankan u soo baxay, daaradda ama deerkaasaa u taqaaniin ayaan fadhiistay, jaajarka ayaan bareesada soo jiitay, jaajarka laabtoonkaa gashtay, halka ayaan qisada ku duubayaa. Jawguna waa jawi roobaad, aad ayuu macaan yahay. Marka jawi roobaad, xoobaa layrtu qabowdahay iyo qiso inaad duubtid aad bay isugu macaan yihiin. Sidaasay tahay saaxiibayaal, badanaa anigu ma ihi dadka yacni ka fakara alleele xaggee qisada ku duubtaa. Marka qaarkood waxaa dhici karta adoo raba qiso inaad duubtid inaadan dee meesha loogu talagalay inaad ku duubtid aadan joogin. Se darteed meesha aan joogo aan loogu talagalin baa dhici karta meel yarow nafisa inaan ka dayo, kadibna meeshaas inaaba ku duubaba qisadana sidaa inugula soo wadaago. Marka qisadaydu yacni xilli kasta waan duubaa, meeshaan rabana waa ku duubaa, waqti ii go-an ma jiro. Laakiin badanaa xilliga salaada aroori, salaadda marka saa looga baxo ayaan duubaa. Laakiin saas ay tahay mararka qaarkood marka howlu igu farabataan, inta yar aan jaaniska helo uunbaan ku duubaa. Haye, warkii baan inagu dheereeyey. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheer garaysid muuqaalka. In yar aan horey inagu dhihi lahaa ayaan ilaaway, laakiin halkan ayaan inagu leeyahay. Saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan aa fariimaha quruxda badan oo dhiirigelinta ah koomatiga hoose igu soo qortaan. Haye, diyaar waatiin soo maahan? Wixii aad qisada ku cuni laheedeen ama aad ku cabbi laheedeen waad soo qaadateen. Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada. Qisadan waa qiso aad u macaan. Waxaanba ka baqayaa sidaad u dhegaysanaysaan inaadba garan weydaan wakhtiga aad hawsha dhammayseenba, idinkoo hawshii dhammeeyey aad aragtaan. Waan ina dareemayaa saaxiibayaal, waxaad leedihiin warkaaga ayaad nagu badisee, annagu qisada ayaan u soconnay, ujeeddadeennu qisada ayay tahaye, qisada naga bilow. Haye haye, haddaan bilaabaya. Intaasi kaftan hayga ahaato. Qisadu sidan ayay ku bilaabatay. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday dalka Tuunus ama Tunuusiya, hadba sidaa u taqaaniin. Dalka Tunuusiya waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Bunaya. Gabadhaasi reer ayay laheyd, oday ayaa qabay. Ayaday odaygeeda Ilaahay waxa uu ku risaaqay 5 carruur ah, 3 gabdhood iyo 2 wiil. Saddexda gabdhood waxaa la kala odhan jiray Khufraan, Iimaan, Shaadiya, halka labada wiilna la kala odhan jiray Noof iyo Xamed. Qoyskaas waxay ahaayeen qoys isfahansan, nolol fiican ku nool, farxad, hooyo iyo aabe isfahansan. Laakiin khilaafaad yaryar ah ayaa hooyadiiyo aabbihii soo kala dhex galay. Sidaas ay tahayna badanaa khilaafaadka yaryar haddii aan la xalin khilaafaad waaweyn ayay isku beddelayaan. Marka Bunaya iyo odaygeeda khilaafaadkooda wuxuu ahaa maalinba maalinta ka dambeeya mid sii siyaadayey. Midna galbeed ayay u fakaraysaa, midna bari ayuu u fakarayaa. Saasay tahay khilaafaadkii siduu usii socday waxa uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin. Markaa waxay go'aansadeen inay nolosha isku firaaqeeyaan oo kala tagaan. Bunayana odaygeedii sidaas ayuu ku furay, qof walbana waddadiisa u gaarka ah ayuu raacday. Bunaya xilligaa waxay heshay fiisa dalka Faransiiska ah, ayada iyo carruurteediiba way soo tageen, dalka Faransiiska ayay aadeen. Halkaa markay yimaadeen, Bunaya halkaa ayay shaqo ka heshay, carruurteedana ayadaa biilaysay, waxbarasho ayay geysay, sida ugu fiican ayay carruurteeda u tarbiyaysay, wax walba u baahan yihiinna ayada u qabanaysay oo siinaysay. Sidee maalimuhu u socdeen, carruurteedii way yaro waaweynaadeen. Xilligaasna waxaa la soo gaaray bilowgii 2004-tii. Gabadheeda Khufraan la yidhaahdo waa gabadha ay qisadeena ku saabsan tahay. Xilligaa da'deedu waxay gaartay 23 sano. Ayadu waxay ka shaqaynaysay meel ganacsi. Meeshaa ganacsi waa meel hool ah oo aad u weyn, dharka dumarka ayaa lagu iibiyaa iyo cadarada. Khufraan waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah kaas oo la yidhaahdo Ibraahin. Ibraahin.
Isaguna waa wiil Tunuusiyaan ah oo labadooduba isku dal ayay ka soo jeedaan. Labadooda sida u wada sheekaysanayeen, u wada hadlayeen, xiriir jacayl ayaa dhex maray, xiriirkoodii jacayl ayaa siyaaday. Ibraahim gabadhii mashruucii guurka ahaa ayuu usoo bandhigtay, ayaduna way ka aqbashay, laakiin waxay tiri, i dhegayso Ibraahimow, marka hore qoyskayga waa inaan ku baraa. Waxay bartay wiilashii walaalaheed ahaa Xamed iyo Noof. Xamed iyo Noof Ibraahim way soo dhoweeyeen. Waxay arkeen Ibraahim inuu shaqsi wanaagsan, furfuran, sidoo kale degan oo bashaash ah inuu yahay. Ibraahim marka gabadhii waa loo ogolaaday in lagu daro, laakiin saasay tahay gabadhan Khufraan ah waxay doonaysay dalka Tunuusiya inay ku laabato, halkaa inay degto, halkaa Ibraahim ku aroosto, uu halkaa la dego. Se darteed Ibraahim arrinka ayay ka codsatay. Waxay tiri, Ibraahim oo i dhegayso, aniga ma doonayo dalakan inaan dego, caruur aan ku dhalo, caruurtayda aan ku korsado, laakiin waxaan doonayaa dalkayga hooyo inaan dego, halkaad igu guursatid, halkaa caruur aan ku wada dhalno. Ibraahim baa yidhi, aniga waan sidaa doonayay, waxaan rabaa halkaa inaan dib ugu noqdo. Ayaduna halkaa waxay doonaysay markay dib ugu noqoto inay mashaariic ka furto, mashaariicda halakan yacni shaqooyin ka qabato, qaar ka mid ah halka ay ka samayso, ayada loo shaqeeyo, yacni hamiyo badan bay dalkeeda ka laheyd. Se darteed aabbaheed ayay la hadashay. Aabbaheed ayay waxa ku tiri, aaba dhegeyso, alaabta arooska aan u baahnahay oo dhan waa inaad ii diyaarisaa, gurigeenna hore waa inaad ku diyaarisaa, anigii ninkayga halka ayaan wada degaynaa. Waaya ayuu aabbaheed yidhi, anigaa diyaarinaya Khufraanay. Laakiin Ibraahim sidoo kale ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaa halkaa degnaa, isaga ruuxiisa inuu booqdo muddo ayaa ugu dambeysay inuu arko, isagoo yar buu halkaa ka yimi, inuu yacni halkaa tago aad buu ugu faraxsanaa. Khufraan sidoo kale ayadu waxay heshay shaqsigii ay doonaysay, shaqsigii ku habboonaa, shaqsi jecel, dhalinyaro ah, farxad siinaya. Markaa Khufraan waxay bilowday xalfaddii guurka inay isku diyaariso, way ishagaajinaysay. Inkastoo xilligaa lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Rabadaan, maalimo oo keliya ayaa ka dhinneed inay bishu dhammaato, maalimihii ciidda ee farxadda in la galo ayaa soo dhoweyd. Khufraan iyo Ibraahimna waxay doonayeen 2 cisho kadib ciidda in arooskooda uu dhaco, xalfadooda guurka Faransiiska lagu qabto, kadibna ay dib ugu laabtaan dalkoodii Tunuusiya. Saasay tahay waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Khufraan shaqada xilli hore ayay ka soo baxday, walaasheed Shaadiya ayay isa soo raaceen, sababtoo ah bisha Ramadaanka xilli hore ayay shaqada ka imaan jirtay. Ayadii walaasheed suxuur ayay karin jireen, sidoo kale hal qol ayay wada seexan jireen oo wadaagi jireen. Laakiin markay isa soo raaceen oo ay guriga yimaadeen, Khufraan taleefankeeda ayaa lasoo garaacay. Kadibna Khufraan taleefanka ayay qabatay, cabaar ayay ku hadashay. Walaasheed ayay wax ku tiri, walaal, saaxiibadii ayaa ii yeeraya, ayaga ayaan rabaa inaan u tago. Shaadiya ayaa ku tiri, saaxiibada waa kuwe? Waa labo aan shaqada iskala shaqayno oo aan saaxiiba nahay, laakiin labadaa kuguma ogeyne. Maya, shaqada ayaan ku yeeshay, wakhti dhow ayaan imaanayaa. Shaadiya ayaa tiri, waayahay, laakiin ha soo habsaamin, xilli hore imow. Khufraan ayaa tiri, waxaa maqnaanayaba waa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, kadib waan ku imaanayaa, suxuurta ayaan wada karinaynaa. Haye haye. Isla markaasna Khufraan guriga ayay ka baxday. Shaadiya waxay is leedahay walaashaa daqiiqada kadib bay soo laabanaysaa. Qolkeeda ayay iska gashay, walaasheed Khufraan ayay sugaysay, laakiin wakhtigu siduu u socday hal mar ayuu cararay, saacad barkeed ayaaba kasoo wareegtayba. Markii horena maxay ku tiri Khufraan? 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib ayaan imaanayaa. Shaadiya maxay tiri, gabadha maxaa ku dhacay talow? Xilli hore inay imaato ayay ahayd, suxuurta ila samayso. Taleefankeeda ayay la soo baxday, walaasheed Khufraan ayay garaacday, laakiin walaasheed Khufraan taleefankeedu khadka wuu ka baxsan yahay. Waxay istiri, weli waxaa dhici karta inay saaxiibadeed ku mashquulsan tahay oo ayaga la joogto. Way iska sii sugtay. Wakhtigu siduu u socday 2 saac ayaa kasoo wareegatay. Way yaabtay. Markaa waxay istiri, alleele, waxaa dhici karta saaxiibkeed Ibraahim inay aaday. Taleefankeeda ayay soo qabatay, Ibraahim ayay garaacday. Waxay tiri, Ibraahim, i dhegeyso, ma adiga ayay kula joogtaa Qufraan? Ibraahim baa yidhi, may, aniga ilama joogto. Miyaysan guriga joogin? Maya. Waxay tiri, saaxiibadii ayaan aadayaa, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib baan soo noqonayaa. Ilaa hadda ma soo noqon. Gabadha waxaa ku dhacay ma garanayo. Ibraahim baa yidhi, taleefankeeda bal waan garaacaya, iga warso. Isla markaasna Ibraahim isaguna taleefankiis ayuu qaatay, Qufraan ayuu garaacay, laakiin taleefanka Qufraan khadka ayuu ka baxsan yahay. Markiiba Shaadiya ayuu soo garaacay. Waxa uu yidhi, gabadha xaggee qabatay? Lambarkeedu waan garaacay, khadka ayuu ka baxsan yahay. Shaadiyana waxay tiri, amba lambarkeedu waan garaacay, khadka ayuu ka baxsan yahay.
Ma aqaan meele aaday, bal hooyo walaale ayaan sugayaa intay ka imaanayaan. Isla markiiba gurigii waxaa yimi Khufraan labadeedii walaalaha ahaa iyo hooyadeed iyo gabadhii kaloo Iimaan aheyd. Gurigii ayaa waxa la isweydiiyey, aawe Khufraan? Haddii ayaa tiri Khufraan way baxday, mana soo noqon. Waxay tiri saaxiibadii baan u tegayaa, 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa soo laaban, laakiin ilaa hadda ma soo laaban. Ibraahim oo isaguna gaarigiisa wato orday ayaa guriga yimi. Khufraan aawe? Khufraan ilaa hadda ma soo noqon. Dibna qoysku waxay bilaabeen inay Khufraan baaraan. Khufraan saaxiibadeed ayaa la garaacay. Khufraan ma aragteen? Maya, ma aanan arag. Waa la soo tegay. Saaxiibadii Khufraan ugu dhowaa ay isla shaqayn jireen xaafadoodii ayaa la tegay. Khufraan maad aragteen? Khufraan haa, hadaaye ayay nala joogtay, laakiin 15 daqiiqo meelahaas in ka yar bay nala joogtay, 10 daqiiqo kadib way naga soo noqotay, anagu dib inuma saarin. Waxaa dhici karta inay xaafadaha qaraabadooda aaday. Markaa way soo tageen, xaafadihii qaraabada ayay tageen, ciddii isdhihi kareen yacni dalka Tunis ayay ka timi oo way u tegi kartaa Khufraan ayay u tageen, laakiin dhammaantood waxay ku jawaabeen maanan arag. Qoyskii ma nasan, meelaha tareenka ayay yimaadeen. Waxay isdheheen malaha gabadh waxay rabtaa inay safarto. Meelaha tareenka markay yimaadeen, xilligaa tareen baxay ma jirin, sidoo kale cid taagnaa ma jirin. Gabadhiina halkaa way ka soo waayeen. Waddooyinka ayay bilaabeen inay ka baaraan, laakiin cidna kulama kulmin. Dhismayaasha ay isdhihi karto gabadh way tegi kartaa, dhismayaasha ayay tageen, meelaha qadiimiga ah, meelaha la fariisto, meelahaasoo dhan ayay ka baareen, meelaha cuntooyinka laga cuno, amay gabadhu maqaaxi aaday ama restaurant cunto halkaa cunto ka cunaysa, meelahaasoo dhan way ka baareen, laakiin lama arag. Qoysku siday u baarayeen qorraxdii ayaa ku soo baxday. Habeenkaa habeen adag ay soo mareen ayay ahaayeen. Koolal fara badan ayay garaaceen, dad fara badan ay garanayaan ayay weydiiyeen. Waxay isdheheen amay dadkaas Khufraan u tagtaa, laakiin markay dadkaasoo dhan ay dhaheen ma arag, ceed kastay weydiiyaan, waxay isdheheen alleele gabadha intaa kadib dhibaato weyn ayay la kulantay, waa inaan xarunta booliska tagnaa. Way soo tageen, xarunta booliska ugu dhow ayay yimaadeen. Booliska joogay ayay ku dhaheen subax wanaagsan. Booliskii subax la mid ah, maxaa inagu dhacay? Gabar ayaan weynay. Gabadha goorme ayaa weydeen? Xalay 9:30 fiidnimo ayay gabadha guriga ka baxday. Waxay tiri 5 ilaa 15 ilaa 20 daqiiqo waan soo laabanayaa, laakiin ma soo laaban ilaa subaxnimadan. Waayahay, gabadha da'deedu waa meeqa? 23 sano jir weeye, waaba gabar qaangaar ah, xilligii qaanuunka ee qaangaarka way gaartay. Bal waxaad noo sheegtaan gabadha taleefon lambar ma leh miyaa? Taleefon lambarkeeda waa wacnay, khadka ayuu ka baxsan yahay. Marka boolisku dee waa booliska reer galbeedka badanaa, booliska carabtoo kale ma ahan. Waxay dhaheen na dhegaysta, xaalad ayaa dhici karta gabadhu inay ku sugan tahay, kiisas noocan oo fara badan ayaana soo maray. Bunaya way yaabtay gabadha hooyadeed, xaaladdaad sheegaysaan waa maxay? Waxaa dhici karta gabadhu inay xaalad nafsiga ay ku jirto, xaaladda nafsigaa darteed inay guriga uga tagtay, magaalo kale aaday, ama idinka yacni ina karaahiyeysatay, se darteed ay xaafadda uga tagtay. War gabadhu nama karaahiyeysan, gabadhu gabadheena ayay ahayd, xaafadda ayay joogtay, ayadoo faraxsan ayay habeenka xaafadda ka baxday. A'aa, annaga hadalkeena waa inaad qaadataan. Annaga kiisas fara badan oo noocan ayaan aragnay, boqolaal kiis oo noocan ayaan qabanay. Gabdho intay guryaha ka tageen qoyskoodii sidaasoo kale noogu yimaadeen. Markay noo yimaadeen aan gabdhaha baarnay, gabdhahaasi gabdho qaangaara ayay ahaayeen. Waxay dhaheen guryaha annaga kaskeen uga tagnay, maadaama daday qaangaarka gaarnay, yacni ehelkayga yara dhibaato ayay nagu hayeen. Marka waxaan ogaanay xaalad nafsiya inay gabdhahaasi uga tageen. Gabadhana xaalad nafsiya ayaa dhici karta guriga inay uga tagtaye, ee gabar qaangaar ah ayadu iskeed guriga uga tagtay, annaga shaqadeenna ma ahan. Markaa qoysku waxay ku khasbanaadeen ayagu inay baartaan. Qoysku waa la is urursaday, husbitaallada, meelaha tareenka, meelaha dadku isugu yimaadaan, meelahaasoo dhan ayay ka baareen. Gabar Qufraan la dhaho maad aragteen? Husbitaallada magaceeda ayay geeyaan, dadka ayay weydiiyaan, tilmaamaheeda ayay u sheegaan. Gabar cad, dheer, Tunuusiyaan ah ma aragteen? Ma la kulanteen? Dadku waxay ku jawaabaan maya. Gabadha si kasta u baareen, way waayeen. Gabadhan gabar nin u doonan ayay ahayd. Wiilkii u dooneed Ibraahim isagu dhinaciisa ayuu ka raadinayay. Mar dhow in la guursado ayaa la doonayay. Gabadhu way diyaarsaneed.
Farxadda ciidda kadib ayay sugaysay in la guursado, laakiin hadda lama garanayo xagga ay gabadhaasi ku luntay. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba kala noqday, intee dhex gashay, inuu isku soo laabtay. Ilaahay ayaa og halkay gabadhaasi ku luntay. Raq iyo ruuxba lama hayo. Saacado iyo daqiiqado culus ayaa ka soo wareegtay ayagoo habeenkaas oo dhan gabadhaa baarayay. Qoyskuna wax natiijo ah kama gaadhin. Natiijo la'aan ayay guryahoodii ku soo hoydeen, laakiin qoysku saacado uun ayay nasan jireen. 24-ka saac ee kale maalintii gabadha ayay baari jireen. Gabadhaa siday u baarayeen, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hooyada Khufraan ee Bunaya taleefankeeda ayaa soo dhacay. Markay eegtay, lambar aanan garanayn ayaa soo wacayaba. Way ka qabatay. Waxaa lagu yidhi, "Soo Ummu Qufraan ma tihid?" Haa, ayay tiri. "Waa inaad timaadaa xarunta booliska." Sidee wax u jiraan, ayay tiri. Taliye, adiga sida ugu dhaqsiyaha badan imow xarunta booliska. Gabar ayaan haynaa, waxaan u malaynaynaa inay gabadhaada tahay, adiga ayaa aqoonsan kara. Hosbitaalkaas ayay taallaa, laakiin xarunta booliska marka hore nagu soo mar. Waayahay, ayay tiri Bunaya. Markiiba way faraxday, gaarigeeda ayay kaxaysatay, sida u ordaysay hosbitaalka ayay tagtay, xaruntii booliska. Taliye ayay la kulantay. "Taliye, see wax u jiraan? Aawi gabdhuhu?" Umu Qafraanay, gabadhaas inay gabadhaadii tahay yowna u eg tahay annagu ma garanayno, laakiin waxaan ku tusaynaa aqoonsiyadeedii iyo boorsada ay wadatay. Waayahay, itusa. Shandadeedii yareed ayaa la bilaabay in la furo, aqoonsigeedii ayaa la soo saaray. Hooyadeed Bunaya ayaa la tusay. Waxaa lagu yidhi, "Tani ma gabadhaadii baa Khufraan? Sidaa marka u eegtayba, mise waaba Qufraan aqoonsigeedii?" Haa, ayay tiri, "Waa gabadhayda Khufraan ee taleefon ayay wadatay." Taleefankeeda aawe? Taleefankeeda annaga ayaa hayna, wuu yaro xumaaday, waan soo samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka ogaano shaqsiga uu dilaagu yahay, baaritaanna aan ku samayno. Marka ayay Bunaya tiri, "Sidee wax u jiraan? Gabadhaydii ma la dilay? Maxaa dhacay?" Waxaa la yidhahaa, "Gabadhaada meelaha suuqa meel ka mid ah ayaan ku aragnay ayada oo la dilay, halka ayaan ka soo qaadnay." Marka ayay tiri Bunaya, "Aniga waxaan doonayaa haddii saas tahay inaan gabadhayda arko." Laakiin waxay dhaheen, "May, gabadhaada kuma tusayno." Sababtee ayaad igu diidan tihiin? Dee waxaan rabaa inaan inii kala sheego in shaqsigaasi gabadhayda tahay iyo inaysan ahayn, laakiin gabadhayda meydkeeda dee waa inaan indhaha saaraa. Marka ayay ku dhaheen, "A'aa, ku tusi mayno, laakiin meelaha ganacsiga ayadoo subaxnimadan taalla ayaan ka soo qaadnay, dhakhtarka sharciga ayaan geynay, baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la xaqiijiyey gabadhu inay meyd tahay, la dilay, dilaagina ilaa hadda lama garanayo, laakiin mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan gacanta kusoo dhigno. Xaaladuhu iska dabiici bay ahaan doonaan, adiga isdeji." Marka ayay tiri Bunaya, "Gabadheeda goobteeda shaqada iyo guriga ayay u dhexayn jirtay, badanaana guriga ayay joogi jirtay, meelaha fogfog ma aadi jirin. Marka shaqsigan aad meydkiisa soo hesheen gabadhayda inaysan ahayn ayaan u malaynayaa. Sidee ayaan ku xaqiijiyaa? Maba aragba meydka aad soo hesheen shaqsiga uu yahay, waa inaan indhahayga ku arkaa, kadib ayaan odhan karaa waa gabadhaydii. Marka haddaad rabtaan inaan kala saaro, waa inaad ii ogolaataan inaan arko." Marka ayay dhaheen, "A'aa, lagu ogolaan maayo, waan kuu diidnay inaan ku tusno. Soo tani shandadeedii ma ahan? Soo kani aqoonsigeedii ma ahan? Haa, intaa ku aqoonso, intaa inay tahay gabadhaadii ku ogow." Marka ayay tiri, "Maxaad iigu diidan tihiin, iigu ogolaan weydeen?" Waxay dhaheen, "Qaanuunka ayaa kuu diiday." Sababtoo qaanuunka ugu diiday ayaad la yaabantihiin, soo ma ahan? Sababto waxa weeye, qaanuunka reer galbeedku wuxuu dhigayaa qofka haddii si xun loo dilay ama meelo jirka laga mid ah qofka laga googooyey ama qofka meydkiisa laga wasuusayo sida loo dilay dartii, waxay ka baqaan dadka qoyskooda markay arkaan in ay xaalad nafsiya galaan oo arrinkaasna ay dhibaata ka soo gaarto. Marka qofka looma ogola haddii qofkiisa meydka ah si xun loo dilay oo yacni meelo jirkiisa ka mid ah la jaray, lama ogola in la tuso, qaanuunka ayaa diidaya. Saasay tahay, Bunaya halkaa ma fadhiisan, looyar bay qabsatay. Looyarka ayay tiri, "Waxaan doonayaa inaan gabadhayda arko oo indhaha saaro oo aan xaqiijiyo inay iyadii tahay iyo inay cid kale tahay." Looyarkeedii marka wuu soo tegey, booliska ayuu u yimi. Waxau yidhi, "Gabadhan waxay doonaysaa gabadheeda inay aragto, waa inaad u fasaxdaan." Markaa booliska ayaa dhahay, "Annagu mas-uuliyaddeedna waxa weeye inaan gabadhaa ka ilaalino inaysan gabadheeda arag, sababtoo ah Gabadheeda xaaladda ku jirta hadday aragto, hadhowd waxaa dhici karta xaalad nafsiga inay gasho, annaguna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Laakiin looyarka ayaa yidhi ayada ayaa rabta inay aragto ee u ogolaada, hadday rabto xaaladda rabta ha gasho. Waxay tiri xaaladdaa rabo aan gale, gabadhayda aan indhaha saaro, gabadhana ayadaa dhashaye ha ka celinin, u fasaxa. Waaya ayay dhaheen, mas-uuliyaddeenna taas maahan hadday dhibaata hadhowda ka soo gaarto. Marka waa la soo kaxeeyey hooyadii Qufraan, tallaagadda ayaa la furay, gabadheeda Qufraan meydkeeda ayaa loo soo saaray. Laakiin markay Qufraan sidaa u aragtay, daqiiqadii ugu horreysay hooyadii Qufraan ee Bunaya miirka ayay beeshay. Haddaba gabadha maxay ku aragtay? Maxay sidaasoo dhan hooyadu miirka ugu beeshay? Gabadha waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn, yacni xaalad aan indhaha loo dhammaystiri karin, xaalad qof ragga hadduu arko argagax iyo miirbeel uu ku dhacayo, iska badaa dumare. Gabadhaas ilkaheeda bannaanka ayay yaaleen, yacni afkeeda wax ilkaa kuma jiraan, ilkihii iyo ciridkiiba way soo go'een. Waxaad mooddaa gabadhan dhagax in lala dhacay. Sidoo kale gabadhan dhaawacyo tirabeela waaweyn ayaa ku yaala, faraheeda dhanka midig way burbureen, sidoo kale gacanteeda bidixna way go'an tahay, wejigeedana dhaawacyo fara badan ayaa ku yaala. Gabadha wadcigeeda waa wadci aan caadi ahayn. Hooyaduna xaalka gabadheeda markay aragtay way u adkaysan weyday, waa qof dumar ah, way miir beeshay. Markaa booliska ayaa dhahay annagu maxaan sheegaynay, gabadhan haddii ay gabadheeda aragto xaalad nafsi ayay gelaysaa, laakiin looyarow adaa naga yeeli waaye, hadda ka xaaxaay waad aragtaye. Umu Qufraan meesha ayaa laga qaaday, waxaa la geeyey ICU-ga, sababtaa waxay gashay xaalad naxdin oo aada u daran. ICU-gana waa meesha dee la dhaho qofka noloshiisu waa 50-50, 50na wuu noolaan karaa, 50na wuu dhiman karaa. Laakiin xaalkeedu ayadu arrinkaa wuu ka roonaa, laakiin waxyaalaha ay ka naxday darteed ayaa ICU-ga loo geeyey, halka ayaa lagu dabiibayey. Sidaasay tahay waxaa faafay wararkii dilka. Wararkii waxay ku faafeen magaalada Marsella ee dalka Faransiiska, waa magaalada uu dilku ka dhacay. Warar ayaa dadkii gaaray, wararkaasoo ah gabar Tunuusiyaan ah ayaa si xun loo dilay, ciddii dishayna lama garanayo. Booliskuna wax la taaban karo markaa ma gaarin. Boolisku marka waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Waxay ogaadeen camaliyaddu inay tahay camaliyad tuuganimo ah, waayo gabadha shandadeeda lacag ayaa ku jirtay, lacagtaa waa lagala baxay, taleefankii gabadhana sidoo kale waa la jebiyey si aan yacni wax xogaa looga helin, taleefankeediina lama qaadan. Cidda yacni wax haddayna way ogey taleefanka hadday qaataan in dabagal lagu soo samaynayo. Booliska marka waxay is dhaheen tuuganimo dhib ma leh, dee weligiis baa qof wax laga qaadaa, laakiin intii tuuganimo loo geystay gabadhan sidanna in loo dilo maxaa kalifay? Maxaa kalifay yacni gabadhan sidan xun in loo dilo, see macquul ku noqotay? Isla markaasna gabadhi taleefankeeda ayaa la qaaday. Waxaa baaritaan lagu sameeyey lambaradii ugu dambeeyey ee gabadhaa soo wacay, ayadoo la kaashanayo shirkadda telecommunicationka. Laakiin lambarkii ugu dambeeyey ee gabadhaa soo waca waa wiil dhalinyaro ah, Toronsa ayaa la dhahaa. Wiilkaasi waa 17 sano jir. Isla markiiba booliskii wiilka ayay garteen xaafadihiisa, way soo qabteen, xarunta booliska ayay keeneen. Markaasna waxaa loo yeeray walaalka Qufraan ee Noof. Noof ayaa xarunta booliska loogu yeeray, waa uu yimi. Waxaa lihi shaqsi ayaan uga shakisannahay inuu walaashaa dilay. Shaqsigee weeye? Waa wiilka halkaa fadhiya, 17 sano jirka ah. Waxuu yidhi shaqsigan waaba shaqsi yare, see yacni wiilka yarka ah walaasha ku dili karaa? Ma hubtaan arrinkaas? Ma hubno, laakiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Waayahay ku sameeya. Marka waxay bilaabeen inay soo fariisiyaan xarun gaara, yacni qayb gaara inay fariisiyaan wiilka ahaa Toronsa. Toronsa ayay waxay ku dhaheen, Toronsow adiga gabadha maad garanaysaa? Gabadhee buu yidhi. Khufraan gabadha la dhaho. Khufraan, Khufraan, Khufraan ma xasuusto. Isla markiiba Nofal ayaa soo orday, taliya ayuu u yeeray, taliya kaalay kaalay. Nofal ayaa taliya u yimi. Nofaloo se wax u jiraan? Wuxuu yidhi taliya wiilakan hadda ka hor ayaan meel ku arkay. Xagee ku aragtay? Waxaan ku arkay markii ugu horreysay isagoo walaashay soo dabagelaya. Markaa walaashay way yara baqaysay, anigana markaa waan ku agdhowaaday, walaashay ayaan dhinaca dhinac u saaray, waan istaajiyey. Waxaan ku idhi walaal muxuu ku dabagelayaa wiilakan? Waxay ku tiri sigaar ayuu ga dalbanayaa. Sigaar ah? Oo adiga gabar ayaa tahay, see sigaar kaaga dalbadaa? Maaqaan ayay tiri, wuu yaro wareersanaya ayaan u malaynayaa.
Intaan qabtay ayaan ku yidhi, wiilow i dhegayso, gabadhan muujeedaa aad arkayso waa walaashay, agteeda inaan kugu arko ma doonayo, waa inaad iskaga fogaataa. Hadda kadib agteeda haddaan kugu arko iyo adoo soo daba raacaya, dhibaatada kugu dhacda adaa isku geystay. Waayahay buu igu yidhi. Markaasna gurigoodii ayuu aaday. Laakiin aniga wixii wakhtigaa ka dambeeyey wiilakan maba aragba. Marka waxaa la ogaaday wiilakan Toronso ah in iskuulka laga soo eriyey maandooriye dartii. Waa wiil dhib badan, waa wiil daayaca, waddooyinka ayuu istaagaa. 2 bilood ka hor qadiyad ayaaba isaga ruuxiisa laga soo gudbiyey. Qadiyaddaas waxay ahayd mid ka mid ah dadka shacabka ah ayuu hub uga hanjabay, laakiin markii lasoo qabto lasoo xiray, maadaamay da'diisu aad u yareed oo 17 sano ay ahayd, dee qaanuunka waddankaasi wuxuu dhigayey inaan dee wiil 17 sano jira aan la xirin, maadaama da'da qaangaarka uunan gaarin. Si darteed wakhtigaa qaanuunka ayaa iska fasaxay. Wiilkaasi waxa uu la nool yahay qoyskiisa, hooyadiis iyo aabihiis. Aabihii waa sida isagoo kale, waa mid daayaca, dan iyo heelaba kama gelin. Hooyadiisna waa hooyo xanuunsan, waxay qabtaa baahiyaha gaarka ah. Marka isaga cid waxbarashadii ku cadaadisa iyo cid dhahda waxbarashada aad, waxyaalahana ku jirtid iska dhaaf, dabagasha ma aysan jirin. Se darteed wuxuu bilaabay inuu waddada yacni uu qaado, weliba dee nolosha maandooriyaha uu ku biiro, maandooriyaha uu qaato, waxbarashada iskaga haro. Laakiin maadaama arrinkaasoo dhan laga soo ogaaday, taliya ayaa u soo galay wiilkii Toronso ahaa. Wuxuu ku yidhi, Toronsow i dhegayso, gabadha la dhaho Qufraan maad garanaysaa? Waxa uu yidhi, gabadhaas taliya maxaad ii weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, qofkii ugu dambeeyey ee garaaca adiga ayuu ahaa, lambarkeeda ayaad soo wacday. Haa ayuu yidhi taliye, Qufraan baad sheegaysaa soo maahan? Haa, Qufraan iyo adiga maxaa inaga dhexeeyey? Gabadhaasi aniga xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey, oo xiriir jacayl ayaana dhex maray, marar fara badan ayaan kulannay. Sidee taliye? Muddo 6 bilood ka hor ah gabadhaasi aniga waan iska yara helnay, kadibna waan caashaqay, aniga waan dabagalay ayada, xiriir baan u yaray sheegtay, xiriirka ayay iga aqbashay, kadibna aniga ayada xiriirkeena jecel kor ayuu u kacay. Marka sidaa darteed waad dareemi kartaa lamaana isjecel dee inay kulmaan oo is arkaan oo wada sheekaystaan weeye. Aniga iyadana marar fara badan ayaan kulannay, wada sheekaysanay. Haye waaye, arrinkaasoo dhan kasoo gudub, gabadha maxaa u dishay? Waaba gartay inuu xiriir jacayl kaala dhexeeyo. Waxa uu yidhi, wax walba taliya siday u jiraan baa kugu sheegayaa. Waayahay, soodaa Toronso, see wax u jiraan? Waxuu yidhi, gabadha nin dhalinyaro ah ayaa soo doontay. Ninka dhalinyarada markuu soo doontay, galabkaas anuu xaafadaha jooga ayaan waxaan maqlay Khufraan waa la soo doontay, waa la guursanayaa. Isla markiiba aniga waan yaro carooday. Xilliga habeenkiiyaa markay gaartay, saacaddu ahayd 9:40 ilaa 9:50, taleefankeeda ayaan garaacay. Markaan taleefankeeda garaacay way iga qabatay. Waxaan ku yidhi, Qufraan, waxaan u baahnaa inaan kula kulmo, anigii adiga inaan is aragno ayaan doonayaa. Waayahay bay igu tiri, xaggee ayaan ku kulannaa? Markaan waxaan bilaabay mid ka mid ah dhismayaasha meelaha ganacsiga ku yaala inaan ku ballamiyo. Waxaan ku yidhi, halkaas ayaan ku kulmaynaa. Haye bay igu tiri. Markaa way soo tagtay, goobta ayay igu timi. Markii goobta ay igu timi, waxaan ku yidhi, waxaan maqlay wiil dhallinyaraa inuu kusoo doontay oo ku guursanayo, see wax u jiraan? Waxay tiri, idhegayso, anigii adiga waa inoo kala dhammaatay, aniga noloshayda ayaa raacday, wiilka ayaan guursanayaa, adigana noloshaada wado oo raac. Waxaan ku yidhi, sidee sidaa igu dhihi kartaa? Sawtaan anigii adiga aan isjeclayn, maxaad aniga iga tegaysaa? Maxaad sidan iigu samaynaysaa? Waxay igu jawaabtay, waad iga yar tahay, maandooriyena waad qaadataa, qof iga yar oo maandooriye qaata masiirkayga ma doonayo inaan ku xiro, ee anigii adiga waynoo kala dhammaatee, jeceylkeena halkaa ku soo ekee. Marka ayaan ku idhi, oo waxaad jeceyl ila jidayso oo dhan jacayl xaqiiqa ah ma ahayn miyaa? Idhegayso wiil yahow, wiil yar ayaa tahay, intaad soo koraysid maan kaa fakaraa aniga, mise noloshayda qof aniga ila eg loodkayga ah ayaan raacaa, mise adiga ayaan ku raacaa? Taas naftayda ii diidaysa inaan adigoo maandooriye qaata, mustaqbal aan lahayn, wax maskiin ah oo ba'aya ah inaan ku raaco. Yacni way i dulaysatay, hadallo xunxun ayay i tiri. Markaa aniga waan xanaaqay, xanaaqan xanaaqay dartii waan isqaban waayey. Waxaan bilaabay dhagax inaan la dhaco, dhagaxyo waaweyn ayaan la dhacay.
Ilaa dhagaxyadaas sida aan ula dhacayay aan ka takhallusay, kadibna shandadeeda lacag ku jirtay ayaan boorsada kala baxay, isla markaasna taleefankeedii ayaa meesha ku jebiyey, waana iskaga cararay meesha oo waan iskaga tegay. Arrinkuna sidaa ayuu ku dhacay. Hadda marka arrinku waa waadix, dilaagu waa yarkan, isaga ayaa caddaystay, waa uu qirtay. Laakiin marka arrinkan la eego waa la yaab. Qufraan wiilakan ay 6da sane ka weyn tahay, sidee ayay xiriir ula samaysay? Arrinka ayaa la yaab ah. Saasay tahay, Qufraan ehelkeedii ayaa arrinka loo sheegay. Gabadhiina Qufraan ciddi dishay gacanta ayaan ku haynaa, waa wiil dhalinyaro ah, xiriir kala dhexeeyey, jacaylka dartii ayuu u dilay, maadaamuu yidhi jacaylka ayay igu daadisay oo nin kale ayay iga raacday. Laakiin qoyska Qufraan waxay dhaheen a'ah, suuragal maahan ayay dhaheen Qufraan inay xiriir jacayl la samayso wiil 6 sano ayada ka yar. Ayada Ramadaanka kadib ayay doonaysa inay guursato. Hal qof ayaa xiriir jacayl ka dhexeeyey, Ibraahim ayuu ahaa, isaga ayay jecleed. Sidee ayaad ku dhihi kartaan wiilkan 17 sano jirka ah iyo Khufraan oo 23 sano jir ah ayaa xiriir jacayl dhex maray? Boolisku waxay dhaheen wax walba way cad yihiin, wiilkan wax walba isagaa qirtay, isaga ayaa dilaaga ah. Marka waxaa jira gabdhaha qaar warcad wiilasha ma siiyaan, waxay jecel yihiin inaysan dhaawac u geysan, step by step ay uga baxaan. Yacni waxaa ula jeedaa gabadha ayadoo xiriir jacayl leh, wiil xiriir jacaylo leh, ayaa waxaa dhici karta wiil kale inuu soo doonto, u soo gala fariisto, reerkooda ka soo doono, kadibna gabadhu guurka ay ku aqbasho ayadoo isdhehaysa kaa xiriirka jacayl kula leh waxaa dhici karta inuu kusoo doonto, waxaana dhici karta inuusan kusoo doonan. Marka wakhtigaaga ha ku limin, kanaa kuu diyaar ah, kan guurso. Laakiin ayadu wiilkii markii hore xiriirka jacayl ay la laheed warcad ma siinayso oo ma dhahayso dee hebelow adeerow aniga waa lisoo doontay, waa lii guursanaya, maca salaama aan isdayno. Marka ayadoo gabadhu, gabdhaha qaar way sameeyaan oo way dhahaan dee adeerow aniga waa lii guursaday, maca salaama. Laakiin gabdhaha qaar waa masaakiin, waxay dhahaan wiilka qalbiga ha ka dhaawacinina, waa inaan step by step uga baxnaa camal. Step by step markaa ku leeyahay, tusaale ahaan maalimaha koowaad messagekii bay tartiib uga jawaabaysaa, maalimaha ku xiga taleefanka kama qabanayso, si wiilkaas isku dhaho dee gabadhu way ku nacdee, maxaad u daba joogtaa, faraha uga qaado. Laakiin halka wiilashu ay gabdhaha ka duwan yihiin, sababtoo gabdhuhu badanaa way ka masaakiisan yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin. Laakiin raggu 99% hal mid ayay sameeyaan, halkaa mid oo ah war cad ayay markaba siiyaan gabadha. Had tusaale ahaan wiilku isagoo gabar xiriir la leh, isla markaas gabar kale uu doonto uu guursado, gabadha kale wuxuu ku dhahaa adeer waxaan kuu sheegaa anigii adiga xiriirkeen halkaas kusoo afjaray, gabar kale ayaan guursado. War cad ayuu siinayaa gabadha, ama ha ku naxdo ama ha ku faraxdo. Raggu badanaa saas sameeyaan, laakiin dumarku xoobaa way ka damacsan yihiin. Taas aniga meelo badan baa ka maqlay, idinka aan inagu soo celiyo. Dumaroo arrinkaasu ma jiraa, ragoo arrinkaasu ma jiraa? Bal fariintiina commentiga hoose igu reeba. Markii lagu salleeyo gabadha dilkeeda dhakhtarka sharciga ah sidoo kale wuxuu sheegay 15 midiyood inay gabadha ku dhaceen, gacanteeda bidixna la gooyey. Marka macquul ma tahay gabadhu in wiilka noocan ah ee maandooriyaha isticmaala inay xiriir la samaysay, isaguna uu sidaa ku dilay? See macquul ku noqotay intuu dhagax ku dilay inuu midi la sii dhacay? Arrinkan ayaa isdiidayay. Saas darteed Buniya oo ah gabadha hooyadeed arrinkaa ma rumaysan. Booliska ayay kusoo noqotay, waxay tiri i dhegaysta, gabadhayda wiilkaasi ma diline, cid kale ayaa dhici karta inay dilakan ka qayb qaadatay, ama gabadhayda yacni si kale loo dilay, wiilkaasna xiriir lama lahay. Laakiin boolisku arrinka wiilku waa u qirtay, sidaa ayuu u dhacay ayayba taagan yihiinba. Laakiin Buniya markaa waxay go'aansatay ayada ruuxeeda inay dembi baara noqoto oo gabadheeda kiiskeeda ay baarto. Buniya way soo tagtay meeshii gabadheeda lagu dilay ayay timi. Meeshaa weli waxaa yaalay dhagaxaantii Khufraan lagu dilay ayagoo dhiigi leh. Dhagaxaantii ayay soo qaaday, looyarkeeda ayay la hadashay, waxay tiri dhagaxaantan booliska waa inaan u geynaa, sababtoo ah qadiyadan ayay daliil u noqon karaan oo waxaa lagu heli karaa dilaayaashu cidda ay yihiin. Waa uu yaaba looyarkii, wuxuu yidhi idhegayso, dee boolisku waabay haystaan dilaagiye, dhagaxuuntan maxay ku falayaan? Idhegayso, kaas ani dilaa uma arko, laakiin cid kale ayaa kiisakan kala dambaysa ama cid kale ayaa ku lug leh, ee dhagaxaantan waa in la hayaa. Waaya ayuu yidhi. Hooyadii markaa Dhagaxaantii ayay soo ururisay, booliska ayay u keentay, baara ayay ku tiri. Booliska waayahay bay dheheen, waa baaraynaa, laakiin boolisku waxba kama soo qaadin. Buniya laakiin guriga ma fadhiisan. Arrinka ayaday qaar qaraabadeeda ka mid ah iyo qaar kaloo Tunuusiyaan ah oo garab siinayay Buniya way caawiyeen. Buniya kooxdaasi waxay bilaabeen inay gabadha baaraan ciddii dhibaatada u geysatay. Buniya waxay ku qanci weyday boolisku baaritaanka ay sameeyeen. Waxay tiri booliska baaritaankooda waxba kama jiraane, anigu waa inaan baaritaankayga ka salgaaraa. Markaa waxay bilaabeen xaafadihii uu wiilku degnaa inay baaritaan ka sameeyaan, inay dadkii yacni ku agdhowaa saaxiibadii ay wareystaan. Si kastay u wareysteen wax caddaynaa ma helin. Se darteed waxay go'aansadeen maandooriyaha xaafadaha lagu isticmaalo inay guda galaan. Xaafadaha ayay tageen, kooxo ayaa jooga. Se darteed waxaa la sheegay markii ugu dambeysay wiilka 17 sano jirka inuu xaafadaha degnaa. Xaafadahaas waa xaafado baaba ah, maandooriyaha dhalinyaradu ay isticmaasho. Se darteed arrinka baaritaanka ah muddo bilaa ayaa kasoo wareegatay. Kooxdaas iyo Buniya waxba maysan helin, laakiin baaritaanka marnaba kama daalin. Hoteelada, iskuulada, wadooyinka, goobaha maandooriyaha dhalinyaradu ku isticmaasho, meelahaasoo dhan way baaraan, balse ay caddayn uun uga helaan. Laakiin ayagu maalin maalmaha ka mid ah meelaha maandooriyaha lagu isticmaalo baaraya, warbixin ka wareysanaya ku saabsan wiilakan la dhaho Toransi, dee gabadha qirta inuu dilo, ayay waxay heleen mid ka mid ah Toransi saaxiibadiis. Kaas markay heleen, Faransuwa ayaa la dhahaa. Wiilkaasi waa Faransiis, laakiin asalkiisu waa Aljeriyaan. Wiilkaas Faransuwa la dhaho, isaga iyo hooyadii ayaa markii hore isla noolaa, laakiin isaga iyo hooyadii khilaaf baa dhex maray. Hooyadii ma kadibna isaga way iskaga tagtay, nin Faransiisa ayay la saaxiibtay, ninka ayay la nooleed. Isaguna wuxuu ku soo dhacay, maadaamay hooyadii ka tagtay, waddada maandooriyaha. Saaxiibada maandooriyaha ayuu bartay. Saasay tahay marar fara badan ayuu jeel galay, dembiye yaryar ayuu geystay. Maadaamuu xilligaa isagu da'da qaangaarka uu gaarin, waa la iska soo fasaxay. Da'diisuna 16 sano ayay ahayd. Maandooriyaha dartii ayaana isagana iskuulka looga soo eriyey sida saaxiibkii Toransi oo kale. Saas ay tahay waxay bilaabeen inay wiilkaa wareystaan Farasuwa la dhaho. Farasuwa marka wakhtiga la wareysanayo waa waqti uu maandooriye isticmaalay. Qofku maandooriyaha markuu isticmaalana dee badanaa waxba ma kala garto. Waxa leeyahay, Faransuwow, adiga Toransi saaxiibkaa soo maahan? Haa. Waayahay Toransi, ma jiraa gabaraad og tahay uu dilay? Arrimaha ma kala hadlay? Waxa uu yidhi, ma arrinkaasaad ka sheekaynaysaan? Haa, arrinkaas aniga ayaaba ku lug lahaa. Sidee Faransuwow? Waxa uu yidhi, gabadhaas aniga iyo saaxiibkay habeenka ayadoo saaxiibadeed ka timi ayaan soo dabagalnay. Boorso ayay wadatay, waddada ayay maraysay. Markaa niyaddeeda habeenka maandooriye ayaan cabsanayn anigii saaxiibkeen. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, gabadhaas way shaqaysaa, boorso ayay wadataa, boorsada ay wadato lacag baad ugu jiri karta, sidoo kale visa card baa ugu jiri kara, visa cardkaasna dee lacag ayaa bangiga ugu sii jirta. Haddaa visa cardka binkiisa ogaatiin, bangiga ayaad lacagta kala bixi kartaan. Gabadhaas wax badan baad ka faa'iideysaan. Gabadhaa waa inaad lacagtay boorsada ka qaadataan. Waxyaalaha ayaa niyaddeena ka guuxayay. Isla markiiba gabadhii saaxiibadeed ay markaa la taagneed wax yar bay la sheekaysatay, kadibna way ka dhaqaaqday. Annaguna markaa waa markaan wax walba sawiranayno. Isla markiiba gabadhii ayaan soo dabagalnay. Sidaan u daba joognay, markay maraysay meesha, yacni meelaha ganacsiga, meelaha wadda ayaa ku taallay. Marka waddada meelaha ganacsiga marta ayay rabtay inay gaari tagsiga ka qaadato, ay tagto xaafadooda aado. Laakiin luuq yar ayaan kaga soo kudnay. Kadibna waxaan ku niri, waxaad wadatidoo dhan noo dhiib, haddii kale waan ku dilaynaa. Midi ayaan ku qabannay. Kadibna gabadhii boorsadii ayay tuurtay. Boorsadii markay tuurtay, lacagta ku jirta ayaan kala baxnay. Saaxiibkii Toronso waxa uu soo saaray gabadha taleefankeedii iyo visa kaarkeedii. Waxa uu yidhi, waa inaad binka ka furtaa taleefankii. Taleefanka ayay binka ka furtay, ileen waa waxaan maandooriyaha isticmaalaye. Taleefankiisa ayuu wacay, gabadha taleefankeeda ayuu ka wacay. Wuu iska qabtay, wuu isla hadlay, kadibna wuu ku jaray. Visa kaarka binkiisa noo sheeg. Visa kaarka binkeeda ayay noo sheegtay. Gabadhu markaa waxay bilowday inay qayliso. Qayladii ay bilowday inay qayliso, saaxiibkay Tronse wuu xanaaqay, dhagaxyo ayuu soo qaatay, gabadhi ayuu la dhacay ilaa inta ay ka dhimanaysay. Anigoo camaliyadda tuuganimada ayaan kala qayb qaatay, laakiin saasay tahay gabadha wax dil ah Aan u geystay ama aan ku sameeyey ma jirto. Saaxiibkii markuu dhagaxuuntii la dhacay, gabadhu way qaylinaysay. Qayladeed darnayd darteed gabadhu waxay sameynaysay markaa dhagaxaanta qaar si ay wejiga uga ilaalsato, dee wejiga uuna dhaawac ugu gaarin, wejiga ayay labada gacmood ku beegaysay. Saaxiibkiina dhagaxaan waaweyn ayuu la dhacayay ilaa qaar ka mid ah gacmaha ay kaga dhaceen faraha. Saasay tahay midi ayuu la soo baxay, faraha gacmaha qaar ka mid ah ayuu ku jaray, sidoo kale mididii ayuu gelgeliyey, dhagax ka mid ahna afka ayuu kaga dhuftay. Dhagaxaasi marka waa dhagaxa gabadha ilkaha ka tuuray. Sidaa darteed taleefankeediina wuxuu yidhi intuu qabtay buu yidhi kan waan lagu soo dabageli karaa. Ma aqaan caqligiisu u shaqaynaya xilligaa. Dhulka ayuu ku dhuftay taleefankii, wuu ismadoobeeyey. Gabadha visa kaarkeeda ayaan qaadanay, bangiga ayaan lacag kala baxnay. Kadibna gabadhii ayadoo meyd ah ayaan waddada kaga soo tagnay. Arrinkeeda waxba iskuma mashquulin. Dhowr beri kadib howlaheena ayaan iska wadanay, annagoo dee arrinkan ka soo qaadin mid xataa lagu ogaanayo inaan samaynay, xataa maskaxdeenna waan ka saarnay, sababtoo dee rag mahandooriyaha isticmaalaya waxba ma xasuustaanba, waxay ku casheeyeenba ma xasuustaan. Saas ayaan arrinka u samaynay. Markuu Faransuwa arrinkaas oo dhan qirtay, isla markiiba isaga waa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayay keeneen. Booliska ayay waxay ku dhaheen ninkan ayaa ka qayb qaatay dilkii gabadheenna Qufraan. Gabadhaasna yacni Khufraa ah wax xiriir ah lama lahayn wiilakan 17 sano jirka ah ee beenta ka sheegay oo yidhi xiriir jacayl baa igala dhexeeya ee Toronso ah. Wax walbana waxaa caddaynaya Faransuwa. Faransuwa ayay booliska wareysteen. Booliska marka waxay ogaadeen wixii uu u sheegay oo dhan inaysan waxba ka jirin Toronsa. Toronsa marka maadaamuu da'da qaangaarka gaarin, isagu wuxuu is lahaa dee qaanuunku ku fasaxaya, sababtoo ah gabadhan way ibahdishay, haddaad arrinkaa ugu sheekaysid qaanuunku saasuu ku fasaxaya. Laakiin marka xaqiiqada la ogaaday, Toronsana dib loo wareystay, Toronsa xaqiiqada ayuu sheegay. Saas ay tahay cid walba waxay ku tahmaysay dee carruurta maadaama ay carruur da'da qaangaarka aysan gaarin ay tahay in 4 ilaa 5 sano la xirayo, kadibna la iska soo daayo oo la yidhaahdo intaas ayay carruurtaas waana ugu filan, intaa ayay waana ku qaadanaysaa. Laakiin qisadani waxay noqotay qisadii qaanuunka Faransiiska bedeshay. Sidee ayay ku bedeshay? Qadiyadani way faaftay, saxaafaddii ayay ku faaftay, saxaafaddii ayaa sii faafisay, tiifiyada ayaa laga sii daayey, siyaasiyiin, fanaaniin ayay arrinkan gaartay. Siyaasiyiintii iyo fanaaniintii ayaa arrinkaa markay maqleen gabadhaas sida arxandarrada oo loo dilay, ayaguna way ka xumaadeen, arrinka ayay ka hadleen. Arrinka arrin la daawan kara ma ahan, carruurtan waa in wax laga qabtaa qaabka wax u dilayo. Saasay tahay cid kasta niyaddooda waxaa ku jirtay carruurta hadday ugu badato 10 sano oo xabsi ayaa la xukumayaa. 10-kaas sanoo dee xabsiga ana ma ahna xabsiga caadiga ahaa, xabsi guri baa la gelinayaa, meel iska nafisaa, raaxa baa la geynayaa. Laakiin qadiyaddii tiifiyada ayaa laga sii daayey, saa darteed codkii dadka ayaa kor u kacay. Arrinkaa markay maqleen dadkii way ka xumaadeen. Almuhiim qadiyadaasi meeshii ugu sarraysay ayay gaartay. Siyaasiyiintii ayaa garab istaagay qoyskii Bunaya, waxay dhaheen gabadhaas xaqeeda ha loo soo dhiciyo, wiilashaa dilayna dee cadaaladda ha la hor keeno. Siyaasiyiintaa difaacay waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Nicolasi ee madaxda ka noqday dalka Faransiiska. Gabadha ayuu caawiyey. Xataa dadkii qadiyaddii ayaa ku faaftay, dadkii xataa waxay bilaabeen inay qadiyadan ay difaacaan. Dad fara badan ayaa dhahay waa in wiilasha cadaaladda la mariyaa, gabadha xaqeediina loo soo dhiciyaa. Arrinkii telefishinno fara badan ayaa ka hadlay, xataa tiifiyada ka hadlay, tiifiyada Carabta ayaa ka mid ahaa. Wakhtigaas arrinkaasu tiifiyada ayuu haystay. Qisada gabadhaas markii laga sheekeeyo cid kasta way ka xumaanaysay oo tiifiga laga soo daayo. Saasay tahay qoyska Qufraan xaalad nafsi ah oo aad u xun ayay galeen, weliba gaar ahaan walaasha Qufraan ee Shaadiya. Xaaladeeda nafsiga ah waxay gaartay heer hosbitaal loo dhigo, heer dhakhtar cilmi nafsi loo geeyo si uu xaaladda nafsiga ah gabadha uga daweeyo. Mararka qaarkood riyada waxa ugu imaanaysay ama hor imaanaysay walaasheed Qufraan, laakiin saasay tahay waa lala tacaalay, waa la daweeyey. Sidaa darteed qadiyaddu waxay noqotay mid sii jiidata ilaa iyo waxay socotay 2007-dii. 3 sano kadib ayaa xukunkii labadaa wiil lagu riday. Labadaa wiil wakhtigaa midna wuxuu gaaray 19, midna waxuu gaaray 20. Waayo 2004-tii wiilka Faransuwa la dhaho 16 sano jir ayuu ahaa. Tronsi wiilka la dhahana 17 sano jir ayuu ahaa. Laakiin marakan maadaama da'da qaanuunka ay gaareen, xukunka ayaa lagu riday oo mid kastoo ka mid ah waxaa lagu xukumay 23 sano oo xarig ah, maadaama dalalka reer galbeedka uunan ka jirin wax dil ah. Waddamada qaar Carabta ayaaba dilka lagu ogolayn. Sida darteed qaanuunku yacni arrinka ugu sarreeyo qof lagu xukumo waa xabsi daa'in uun. Saasay tahay qaanuunka Faransa arrinkaas waxay ka beddeshay in dadka yaryarka ah aan la dhayalsan, inaan la dhihin da'di qaangaarka ma gaarin faraha laga qaado. Waxay ogaadeen ama dowladda Faransa ogaatay dadka da'dooda yaryar tahay ee 15, 16 sano jiraan, 17 sano meelaha jira, inayba halis ku yihiinba qaanuunka waddanka. Sababta halista ugu yihiin ay tahay intay maandooriye isticmaalaan inay dadka dhibaateeyaan. Marka hadhowdii la qabto, qaanuunka la horgeeyo, maxkamadda la saaro, intii la eego oo la dhaho aa kan ma qaangaarin, dhowr bari intii la xiro in la iska fasaxo, ma qaangaarin, waa wiil yar, dhibkaa wuu ka soo noqonayaa. Marka arrimahaasoo dhan way joojiyeen. Markaa waxay go'aansadeen yacni carruurta yaryar oo da'ahooda intaas jirto, da'da qaangaarka wax yar uga dhiman yahay, maadaama ayaga qaangaarkooda uu sheegayo qaanuunkooda ku qoran 18 sano inuu yahay. Marka 16 sano iyo 17 sano wixii jira ee maandooriye isticmaala inay il gaara ku hayaan, qaarka dembiyada waaweyn galana intii dee xabsi guri loo sameeyo lagu hayo, markay qaangaaraanna dembigooda lagu xukumo. Marka qaanuunkii kiiska layaabka leh ee argagaxa leh ayaa qaanuunka waddankaa bedelay, xilligaasna dhacay taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Sida darteed waagaas ayaa la bilaabay in indhaha lagu hayo dhalinyarada yaryarka ee soo kacaysa ee weli da'da qaangaarka aan gaarin. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka barateen. Gabdhaha talooyin fara badan ayaa qisooyinka ugu jira. Gabdho badanaa iska ilaaliya wiilasha maandooriyaha isticmaala, sababta qofka maandooriyaha isticmaala qof yow ma ahan, maskaxdiisa ma joogto, dhibaato ayuu ku geysan karaa, xaalad kale ayuu ku gelin karaa. Xataa haddii aad joogtid waddan shisheeye, yacni qof maandooriye isticmaala yacni agtiisa ha ka dhowaanin, sidoo kale xiriir ha la yeelan, sababta waxaa dhici karta dhibaato inuu kuu geysto. Maandooriyuhu kala daran yahay dee kuwa halista badan kuwa isticmaala, inkastoo dee maandooriyo dhan isku mid yahay, kan ugu yarba hadduu ahaadaba. Sababta qofku mararka qaarkood markuu maandooriyaha waayo xaaladiisu way isbedelaysaa, adiga ayuu kugu soo jeesanayaa, wuu iska caroon, waxba kugu dhufan. Haddaba badanaa annaga dhanba inaan iska ilaalino dadka maandooriyaha isticmaala waa wax muhiim inoo ah. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaaristaheed ee layaabka leh. Qisadan ma la dhihi karaa halyeeyada qisada waa hooyada gabadha dhashay ee Bunaya, sababtaa gabadheeda haddaysan baaritaan ku samayseen cidda dishay, yacni mar horaa kiiska lasoo afjari lahaa, wiilkaasna la iska sii dayn lahaa intii la dhaho da'da qaangaarka ma gaarin, arrimo jaceyl dartii ayuu gabadha u dilay. Laakiin ilaa ay qisada dee meesha ugu dambaysa ay ka gaartay, hooyadaasi kama daba harin. Marka hooyada qisada halyeeyadan ku tilmaami karnaa qisada. Bal fariintiina igu soo qora commentiga hoose. Hooyooyinka qaar waad yaabaysaan, sababtoo ah iyagu ayagaa mararka qaarkood dambibaarayaal ah, si carruurtooda waxa ku dhacay u ogaadaan ayagaaba baaritaan samaynaya. Hooyooyinka qaar yacni waxay garanayaan dhibka iyo rafaadka ee carruurtooda ka soo mareen, waxay dareemayaan xanuunka ay u soo mareen yacni carruurta ay dhaleen. Si darteed carruurta cidda wax gaarsiisa qaarkood baaritaan ayay ku sameeyaan, sida hooyadan oo kale. Marka qisadan qiso wax badan laga faa'iidayo, wax badan laga baranayo ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, qisadii halakan ay ku ekaatay, halakan ay ku gabagabowday. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiiso gelisay, inaad ka hesheen. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii fariin ah, wixii tale ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.